Raabkeena macaan, noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami. Raabkeena macaan, noo dhadhami, noo dhadhami. Daawadayaal, maanta waxaa ila jooga gabar caan raadisa, caan doon ah ee ka timid gobolka Puntland. Elfiire quruxleedan hadiyadna weelna way wadataa, wayna shidan tahay. Hadiyadan ee Puntland ugu timid waxayna rabtaa inay Durdur Media ee guddoonsiisata. Waxaa leedahay hadiyadda qurux badan oo wadataa, gabar libisan oo asturanna way tahay oo hamigeeda tahay inay caan noqoto bulshada. Taalantideeda waxay ula yimaada gobolka Puntland ee Muqdisho, waxay rabtaa inay ugu soo bandhigta. Ay soo dhawaa, waa ku leeyahay.
Waa dhawahay.
Dadkan isbarhay, magacaagii, meesha ka timid.
Aniga magacayga Ikhlaasaa la gabar oo caandoon ahay oo maanta meesha usoo fariistay in ay noqoto gabar oo caana.
Aad u weyn oo dadka taalentidaada inaa usoo bandhigtid aa rabtid, aa doonaysid.
Aad iyo
Ubaxna waa wadataa oo shida maanta ubaxan yaa guddoonsiin rabtaa is leedahay?
Waxaan baabactooshira.
Baabactooshare waa soo hori oo u sheegay oo la sabcinayso karta soo hore oo baabactooshare oo dhan. Durdur Media waxay ogaansanaysaa dadka caandoonka ah. Maantana gacan bir ayaa lagu hayaa qof oo caandoon ah. Heesihii oo qaaday 6 ilaa 7 oo qaaday.
Catoos een heesiisa waxaa ka xasuustay heesta keliya oo ugu macaan markasta dhegeysto aan ku raaxaysto shaqaha haddaan jika karo.
Dhagaa ku raaxaysane.
Aan ku raaxaysto.
Waaw, ana camalatay.
Haa, noo dhadhami.
Hore loo sheegay, kaamirada Durdur waxay raadinaysaa dadka caandoonka ah. Haddana waxaa gacan bir lagu hayaa qof oo caandoon raadis ah, Ikhlaas. Waxaan ku leeyahay maantana waxay wadataa uwax waali oo shidanay wadataa, iyadana kama maarmo quruxdeeda iyo bilcaanteeda. Waxaan ku leeyahay uwaxaan igu guddoonsiiyaya wada uwaxaan.
Ciidan waxaa ugu talagalay Catooshare, maadaama uusan Catooshare joogin waxaan ku guddoonsiinaa Alfaniini.
Waaw, waa ku faraxsanay maanta Baaba Catooshare hadiyad loo wadi ina aanay kala wareego. Baaba Catooshare maanta wuxuu kaa ballan qaadayaa inuu caan kaa dhigo, gacan birna oo kugu qabto reer Durdur Media. Taasna anaa kaa balqaa caan dhash balaan inaa ku dhacdid oo la dhahayo Ikhlaasa meesha maroosa dhaho, Ikhlaaskaana sawira kulagal la dhaho, taas balan waayo. Dadkii Durdur Media waxay ugaarsanaysaa dadka caandoonka ah inay gacan bir oo ku qabato iyo taalentidooda waxay ii ka wadaan inay soo bandhigaan. Dadka caandoonka waxay raadinayaan inay Durdur Media inay si waali si oo ku kalsoon naftooda inay horumarkooda inay sameyn karaan, inay walaalahooda taalentiyaal soo bandhigi karaan. Anina waxaa darteeda meeshaan u joogaa taalentideyda inaan meeshaan ula fadhiyo, meel kastana ula joogana oo dadkaygana igu taageeraan talent. Qof kasta haybad iyo talent yoo leeyahay, taalentideedana wax kastana wuu noqon karaa. Maanta waxaan igu talagalay hees. Heestaasan maxaa waaye? Cadow jibis waaye. Way daawataa balse cadowgeygaa tahay markaa ila joogtid. Hees ma noqon kartaa? Hees waali maaho.
Hees waali.
Kasoo galaa qofka yaa ogaada qofka aad sariirta uu kasoo gadoomeye.
Ku soco.
Maanta aniga hees iyo waxaasoo dhan maaragtay markaa qaadaa farxad aan dhahay bebi, sababtoo cadowgeyga waxaa i daawadaan iyo dad igu dhiirigeliyaan. Waxaan idin leeyahay
Way daawataa balse waa neceb tahay.
Wow, haye.
Ka ku soco adi le.
Oh, wade waana waalaysaa wallaahi ya, balse wayna daawataa.
Balse waa neceb tahay.
Dad baa qabtaa ay.
Adaa ka saaxiibe.
Gabadhaan fanaan inay fanaan noqoto, inay caan noqoto, labadooda kaa jecesha adig horumar see rabtaa inay gaarto social media?
Ani waxaa rabaa inaan caan noqdo.
Hay.
Dadka oo meelaha markaa maray waa wareeqlaasay sawira kula galo yaa sheekadaasaa rabaani.
Sheekadaas rabta cadowgaaga inaad buustid.
Cadowga inaan buuso si fiican.
Oo hadda dadka ku buusaya waxaad jeceshahay inaad buustid.
Inay maanta inay waxaa jeclaa inay beri ay hoostaga imaanaan.
Waaw, cadowgaasas loo buusaa, cadowgaana looma ooy ee waa loo quslaa. Farxadaada la tusaa iyo murugadaada looma tuso. Murugadaada familka ayaa kula qabsada, laakiin farxadaada waxaa caloosha kugu jirana banaanka inaan la keeno. Mararka qaar waa ku nafisay, mararka qaarna maku nafisaysidba, iyakaa nabar kugu noqonayaanba. Aye, meeqa rafaad iyo maxaa laa ii sheeg aa lasoo kulantay, dadka dhaleeceen social media marka ku cusubta. Qof kasta waxaa loo baahan karti iyo samir iyo dulqaad. Haddaa leedahay intaas social media waa ka bixi kartaa, ku leeyahay waa joogi kartaa. Taalentidaas iyo kartinimadaas iyo heybadaasa ku joogay.
Tani waxaa uga imaaday Puntland.
Waaw, kalsooni ba haddaa ugu imaaday gobol, haddana Muqdisho waxaa ugu joogi kartaa kalsooni iyo samar iyo dulqaad ayaa ugu joogi kartaa qofka caan doon.
Waxaa looga baahan yahay inuu samraa, inuu dulqaataa. Maahan inuu dhaho ani caan ma noqona, maahan inuu isniijibiyo. Durdurmeeda maanta waxay u taagan tahay inuu dadka danta yar xataa inay garab siiso, dadka bulshaweyn ay caawiyaan, qof kasta baahidiis inay ka qabtir karaan. Waxaa adin lagaa codsana makse inaa shacabkaada inaa wax fiican iyo taalentada inay la imaadid, oo marba inaa video waali inaa dadkan oo maskaxa dhigisidaa loo baahan yahay. Ay, maxaa dhihi lahayd asxaabta wejigaan horta? Asxaabe, midaan ii sheega, wejigaan caan noqonaya ma yahay? Yaa weyna waa sheeg wallaahi, wejigaan inaa caana noqdaa rabaa dhowda. Wejigaan weji caan noqonaya ma yahay? Haa, iyo kumadiska adi maxaa leedahay, caana noqonaya mise caan ma noqonaya?
Caan waa noqonaani.
Waa isku kalsoon tahay waay.
Kalsooni buuxaas ku qabaa.
Hadduu maanta hal qof hadduu video ku fiirsado ka waran, oo adina xasuus isku manaan inaad oo ku daawadaan?
Taas xanuun waaye,
Teeda kalena waxay rabtaa inay caan dhashina noqoto oo sawir oo lala galo. Maalintaasna waxay ka qaadanaysaa sawir oo maxaa la xasuus qor eh. Qof kastoo sawir la galo videogan wuxuu noqon doonaa background oo meel la dhigayo, documenti uu noqonaa. Taasna haddee dhacdana farxadeeda lugaha xataa waxay noqonayna inay madaxa kuu socoto.
Cirka mara, cirka, cirka.
Cirka mara, waan dabaaldegayaay, waan dabaaldegayaay. Ya, maalintaas inta bacaadi maahan. Ikhlaas way naga waashay. Horta magacaaga aan la ii sheegtay, asxaabta halkan ku sheegtay.
Magacayga Ikhlaasaa la dhahaa. Iska barto boqortooyo Puntland ka timaaday.
Aad weyn waa wayna waashay wallaahi. Heer waxay taagan yihiin heer Durdur Media ee ugaarsadaan gobolada, gobolada, gobolada. Wayna waashay wallaahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan hooyooyinka uurka leh in xarunta Balma Polyclinic ay u sameyneyso kombiyuutar iyo baaritaan lacag la-aan ah. Keliya waxa ay jaranayaan lambarka. Fursadan waxaa ka faa'iideysan kara hooyo walba oo uur leh. Xarunta Balma Polyclinic waxa ay ku taalaa Debka, waxayna kasoo horjeedaa saldhigga Waaberi. Wixii faahfaahin dheeriya waxaad kala xiriiri kartaan 0614703010 ama 0614703020. Fiiro gaar ah: waxaa ka faa'iideysan kara fursadani hooyooyinka uurka leh oo aan awoodin lacagaha baaritaanka iyo kombiyuutarka. Hadda gaar Balma Polyclinic.